بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeennan waxaa la yidhaha Kacdoonka Gobolka Sanaag. Waxaynu ugu baaqaynaa dhammaan dadka reer Sanaag ee waxa weye, maxaa ku dhahday, deegaamada hoostaga waxa weye gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo ee koonfurteeda iyo berigeedaba ah labadaba, in ay waxa weeye ka kacaan fadhiga oo ay waxa weye, maxaa ku dhahdaa, ay u istaagaan kacdoonkii gobolka Sool oo kale, oo waxa weeye degmo walba iyo, maxaan ku idhahdayey, tuulo walba iyo meel walba waxa weye, maxaa ku kacdoonku uu ka bilowdo. Waxa weeye sababtuna waxa weeye, walaalayaal, waad ogtihiin magaaladii Ceerigaabo waxa weeye argagixisadii SNM ayaa, maxaa ku dhahday, afduub ku haysata. Shacabkeediina waa bara kaceen, meel walbay daadsan yihiin. Waxa weye shacabkaas iyo waxa weye, maxaa ku dhahday, hiilkoodii waxa weye waxa uu waajib ku yahay dhammaan horta dadka gobolka Sanaag degan. Waxaan leeyahay markaa meel kastoo aad joogtaanba, dhallinyaradii waxa weye, maxaa ku dhahday, dhiirgeesiyaasha ahaa, waxa weye reer Maakhir iyo reer SSC ee gobolka Sanaag, gabdhihii sharafta badnaa ee waxa weye dhiigga badnaa ee waxa weye labadaas maamul, Maakhir iyo, maxaa ku dhahdaa, SSC ee gobolka Sanaag, dhammaantood waxaan u soo jeedinayaa inay fadhiga ka kacaan, degmo kasta oo ay joogaan, tuulo kastoo ay joogaan, in kacdoon ay ka bilaabaan, kacdoonkaasina uu noqdo mid lagu dhaqaajinayo halganka waxa weye, maxaa ku dhahday, xoraynta magaalada Ceerigaabo. Waxa weye, insha Allah bidnillahi karim, arrintaas waa arrin daruuri ah, waa arrin muhiim ah, waa arrin qof kasta ama waajib ku ah, waa arrin u baahan in loo wada guntado. Waayo argagixisada SNM, kooda Hargeysa jooga iyo kooda Gabile jooga iyo kooda Berbere jooga iyo kooda waxa weye meel kastoo ay Burco jooga iyo kooda, ma garanaysa, maxaa ku dhaha, meel ay joogaanba, waxa weeye, maxaa ku dhahda, gawso abeeso guda ka xidhiidhsan way ku jiraan dagaalka, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, afduubka, waxa weeye boobka, barakicinta, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, way ku wada jiraan, wayna ka midaysan yihiin madax iyo, maxaa ku dhahdaa, shacabba. Waxa weye markaas sidaa darteed waa inay ka kacaan dadka reer, maxaa ku dhahda, Sanaag, waxa weeye, maxaa ku dhahay, dhammaantoodba meelay joogaanba. Waxaa soo hadhow imanaya kacdoonkaasi wuxuu dhaqaajinayaa dhiigga waxa weeye dhammaan dadka waxa weye, maxaa ku dhahdaa, ku maaragtay abtirsada waxa weye, maxaa ku dhahday, deegaamadan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel, ee wadajirka jecel, ee waxa weye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahda, Puntland. Waxa weye laakiin marka ugu horreysa waxaa la doonayaa dadka ay waxa weye, maxaa ku dhaha, hantiilayaasha ah ee gobolka Sanaag leh in laga arko dareenkooda iyo damiirkooda, in la arko baa la doonayaa, oo ay dulliga ay diidaan oo ay ka gelgishaan oo ay waxa weeye, maxaa ku dhaha, dhiig isu yeelaan oo sharaftooda ay difaacaan oo karaamadooda ay difaacaan. Taa ayaa laga doonayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna guuleeyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad u rajaynayaa maalmaha soo socda inaan arko Xudun, Awrboogays, Kulaal, Fuqufuliye, waxa weeye, maxaa ku dhaha, Damalaxagare, Xigalool, Dhahar, Ceelbuh, Badhan, Laasqoray, dhammaan dhulka aan sheegay oo kale iyo in badan oonan sheegin, kacdoonku inuu gaadho oo si degdega u gaadho baan u codsanayaa. Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaradaay, gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Ha la kaco insha Allah bismillahi kariim. Waxa weeye kacdoonkaas wuxuu dhaqaajinayaa dhammaan cid kastoo dhiig leh oo damiir ku jiro ayuu dhaqaajinayaa. Nin waliba meesha uu joogo ayuu ka dhaqaaqayaa. Marka waxaan idiin rajaynayaa kacdoonkaasi inuu sida ugu dhaqsaha badan uu bilowdo. Allana ha idin guuleeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Cabdiraxmaan Tuur, janniya raxme Allaha geeyo, maxaa lagu eryaday? Waxaa lagu eryaday iyaguna beentan ay ondaynayeen inay shacabka ku afduubtaan nimankan calan astaa ee lacagtana ay halkaa ku cunaan, shacabkana ay koodaan. Ee way ogaayeen iyaguba ictiraaf inaanay ka shaqaynin, ictiraafna aanay u socon. Isaguna wuu fahansanaa. Kolkaasuu dhayda ka caddeeyey oo wuxuu ihi: "Waar niman yaho, waxaan aad waddaan waxba ka socon maayaan ee joojiya." Arrinkaabay ahayd ee calan castu ay u jihaysay beenta Iyo huhaada iyo reemaha beenta ah ee waa la ictiraafay iyo way dhaqday iyo way maxay halkana la jooga, beenta way isku ogaan, wayna ku magaageen, wayna ku dhaqaalo urursadeen, wayna ku dhisteen, wayna ku dhaqdeen. Haddaba Garxajisow, maxaa adiga ku yaalla maanta? Waxa kuu yaallaa waxa weeyaan, haddaadan cunayn oo aadan ka tabcanayn, waar isaga bax meesha. Annagaa kuleh, lana gaban mayno duubta maya kuwiina duubi jiray duubta annagaa kuleh. Haddaadan ka lulanayn oodan ka noolaanayn, Iska wareeji.
Waraad baa kuu salaamaya, Maxamedow, hablahaygana waan salaamaya.
Waa annagaa idin leh. Ma ilaah baynu ka baqnaa mise been baynu anagu ku noolay iyo dad been halka la soo gala iyo way dhaqaaqdiyo way duusho ku nuqlushay oo ku noolaaday, inaguna aanu daawaha ka
Waxaynu u baahanay Tolmaanay, waxaynu u baahanahay 20 jir 20 milyan, maxaa la odhan jiray, 20 milyan haysta miyaa odhan jiray?
30 Jir 30 milyan haysta.
40 milyan.
Baynu u baahanahay ilaa leela nin Garxajis oo 20 jir oo 20 milyan haysta. Wallaahi billahi baanan yeelay.
Ha niyo wararkaas hadalladaas.
War lacagta cuna oo qaata.
Waxaan dhegaysto, waxaan ugu jecelay hadallada imkaa ku hadlaysa Ilaahay.
Ee wallaahi waa run, meeshan waa laga shaqaystaa, Maxamedow iyo tariiga in adeer dadkani meesha 30 sanay ka shaqaysanayeen. Ee meeshan ictiraaf iyo dowlad loo
Aniga Ku soco.
Ha, meeshan ictiraaf iyo dowlad looma socda eh, waar shaqaysta oo lacagta qaata oo maxay ahayd tadhista oo lisa. Waxay beentani xaguu ictiraafku yaallaa? Hargeysa Soomaaliya ay ka mid tahay, way ogyihiin iyaguna, waxaasayna kugu sheekeeyaan adiga eh hoostaanay kaga jiraani. Iminkana waa ka Jabuuti imika kula shiraya odaygiina Cumar Geele ee ka dhisanaya ee doonaya in iyaga dad xaqood loo duudsiye. Waryaadha, waryaadha, ama meesha soo dhalaala ama ka soo dhaqaaqa, dhalaala ama ka soo dhaqaaqa. Naatarigay ku soco.
Ku soco tiriga walaal.
Ha, maya, ee hata dagaalkan Somaliland lafteeda waa lasii burburiyey. Markii Cabdiraxmaan iyo Faysal Cali Waraabe ay doorashada soo galeen, yidhaheen doorashada hala qabto, waa tii Khaatumo meeshan imika Khaatumo la baxday dagaalka lagu qaaday, iyada oo arrin la isla ogaa ay ahayd oo Muuse Biixi iyo Inakaahin iyo generaalkiisiba, muxuu ahaa odaygii caloosha buurnaa, magaciisa muxuu ahaa? Waa kuwii yidhi annagaaba soo gelinaba garaadada meesha. Ilaahay ka dhawaajiyey, waa tii Ilaahay afkooda ka yeedhsiiyey. Ilaaha raxmaankii xaqa ma qariye, waa kii afkooda Ilaahay ka yeedhsiiyey in Nuux Taani oo le annagaa soo gelinay garaadada meesha, oo maxay ahayday, annagaa keennay calanka buluuga ah, oo annagaa keennay, ma garanaysaa, ciidamada annagaa keennay dagaalka gelaya meesha, annagaa keennay. Ilaaha xaqaa dildilaacayay, Ilaahay baa ummadda wuxuu iifinayay, Ilaahay baa wax kala sooco, wax kala saaray. Somaliland waxay ugu kacday dowladdan isaga saartayna waxyaabaha noocaasa ee ummadda Ilaahay u caddaaday inay iyagu Xamar rabaan, inay iyagu rabaan dalka inay jaraan, inay iyagu rabaan burburka Somaliland, inay dalka qabiil, dalka intuu ka tira leegay qabiil qabiil baa loo kala qaybiyey, reer hebel iyo reer hebel baa la kala noqday. Ummaddii waa la isku wada diray, waa la kala saaray. Wixii xoolihii dalka laga dhacayay, laga boobayey, la cunayey, ee la jaalaabutaynayey, ee waxaan kugu idhi meel kasta la isaga keenay adduunka, mid caalamka bixiyey, mid cashuurta ummadda Ilaahay ee Soomaalida maatada laga qaadaba, waxaa lagu bixiyey in lagu kala qaybiyo ummadda reer Somaliland, qabiil qabiil loo kala fadhiisiyo. Ummadduna haddii qabiil qabiil loo kala fadhiisiyo, dee ma heshiiyaan, waxna ma qabsadaan. Dabeetana si toosaba Xamar loo aadaya. Arrin laga shaqeeyey bay ahayd, Maxamedow, arrin laga soo shaqeeyey oo dowladdii Heego iminka talada dalka ka degtay ee kasii shaqaysay bay ahayd. Farmaajo waa tii halkaa kula shiraysay Etoobiya ee ay gaadhiga isu gelayeen, waxyaabaha la kala qoranayo, waxyaabaha la kala dhamaysanayo, waxyaabaha, ma garanaysaa, la kala qaadanayay. Somaliland baa maxay burburkeeda laga shaqaynayey, lacagayow baa la kala qaatay aan caqligaagani gelayn, caqligaagani aanu gelaynin. Waa tii halkaa Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geele isu keena, layidhi inan baa la bixinaya, inantii uu dhalay Ismaaciil Cumar Geele baa la bixinaya. Waa tii laynoogu soo marmarsooday ee Jabuuti la isugu tegey ee halkaa loo dabaaldegayey sidoo laba nin oo isku xaafa degan oo Hargeysa wada degan. Waa tii loo mashxaradayey Xasan Sheikh ay arooska ku ahaayeen, maxay ahayd, Jabuuti. Xadhkaha baasbaas ee Somaliland burburkeeda laga soo shaqaynay, xadhkaha baas ee Somaliland burburkeeda laga soo shaqaynay. Waxaana loogu talagalay intuu Cabdiraxmaan hayo inuu dalku ku burburo. Meel kasta way ka soo xidheen, meel kasta, meel kasta Cabdiraxmaan way ka soo xidheen, meel walba. Waxaan kugu idhi dowladdii Muqdisho, dowladda Muqdisho wax kale imika Laascaanood uma imanin, waa xadhka uu sii dhigay Muuse Biixi. Muuse Biixiga ina Kaahin dowladdiisii arrimaha ay sii xidhxidhaan oo kasii shaqeeyeen inuu ninka cagaha dhaadheer ka soo dega halkaa, ay deetana halkaa banaanka intay soo daayeen afartii habrood ee mushaharada xaaraantaa siin jireen, halkaa dariiqa intay soo tuwan yidhahdaan Cabdi dalkii waxaa yimi, dalkii bay difaaci waayeen, reerkii dalka qabsaday dalkii bay difaaci waayeenoo wakaasoo kuuba maxay kuubarkiibay ayaabkay ku turtay tolmo.
Ra'iisul wasaare Soomaaliya yimid.
Ra'iisul wasaarihii.
Iyaga waa diyaariyeen meeshan in la burburiyo, Soomaaliya lagu daro, way ka shaqeeyeen, lacag baanay ku qaateen.
Ra'iisul wasaarihii baa yimi.
Anaa ima kuubar ha reer dadkii Anderson Naabaltariga ilaah baan kugu dhaarshay, nimankii Andersonka u barshe keenay baa iminka anaga doonaya inaan wax ka qoro oo wax inoo sheegaan. Ku soco.
Waxay imaka u fiirso, bal imaka u fiirso, ilmo Muuse Biixi iyo ilmo Heego iyo ilmo Balaayo waxay meel walba ka leeyihiin dalkii baa la difaaci waaye, Laascaanood baa la difaaci waaye. Wataa dowladdii Xamar ka soo degtay, waa wax iyagu kasoo shaqeeyeen, waa dhul ay kasoo tegeen, ciidamadii kasoo jabiyeen. Ha, waa dhul ay kasoo kaceen oo ciidamadii kusoo jabiyeen oo ay kasoo yaaceen oo iyagu dagaalka ku qaadeen oo iyagu dhibtan oo dhan abuureen oo iyagu xuduuddii oo dhan kasoo tegeen oo ay halkan oog soo fadhiisiyeen oo dadkii yidhahdeen isma difaaci karnee, isma difaaci karnee, ilan xoolihii dalka waanu qaadanay oo ciidamada waxaanu siino ma hayno oo ciidamaba maanaan qorin, mabaanaan qorinba ciidamaba maanaan, dalkuwa ciidamama leh ee halkaa inta joogtay halkaa oog iska fadhiista. Mar haddii intii nin kale la qabtay, intana idha halkan iska fadhiista oo dalkii wax xitaa difaaca loo waayey. Bal haddee oo deetana lagu marmarsooday si ummadda la isugu diro, hub la isugu dhiibo, qabiil qabiil, ciidamo madaniya samaysta, reerbaa ciidamo madaniya loo sameeyey si reeraha kalena u hinaasaan yidhahdaan inaguna ciidamo madaniyaanu samaysanayna, oo ummaddu isu wada hubayso oo Somaliland qawda la iskaga saaro oo qabiil qabiil la isu wada qabsado oo la islaayo, oo deetana marka la isdilo dee maxaa hadhay? Maxaaba hadhayba marka la isdilo, qabiil qabiil la isu qabsado, maxaa hadhay? Dee Somaliland way burburtaa si toosa bay Muqdisho.
Waxaa haray dalku waa Soomaali weyn, waa sidii laga shaqeeyey, waa laga shaqeeyey, dalkuna waa Soomaali weyn.
Ha, absolutely. Markaasay 10 makhnuud iyo 10 baakhadood ayay lacag waxa kugu yidhi xaaraani ku socoto, mushaare xaaraani ku socoto, social media lasoo dhigtay, oo intaa waxa kugu yidhi reeraf lagaadaynaya, intaa reeraf lagaadaynaya, oo Ilaahayna aan ka baqayn, nabigiisiina aan garanayno, xaaraanta afarta shilna xaaraanta ah ee reeraha Islaamka ay saaran yihiin ay ku aflagaadaynayaan maalin walba ay ku aflagaadaynayaan, halkaa usoo fadhiya ayaa maxay meel walba lasoo fadhiisiistay. Laakiin Ilaaha Raxmaankaba xaqa iyo dulmiga kala cadaanaya, xaqa iyo dulmiga Ilaahayba ma simin, Ilaahayba ma simin. Tay qabsadaanba, xadhigay qabsadaanba Ilaahay wuu la jaraa, xadhigay qabsadaanba Ilaahay waa la gooya. Sidaasoo xadhigay qabsadaanba u go'aya, u go'aya, u go'aya, u go'aya, way kidfayaan. Halkay wax ka dulmiyayaan, Ilaahayna xagga kale uu ka kidfaya oo ka guraya. Marka anagu kalsooni baanu isku qabnaa, Ilaahay baa qaranka nala barbar gelaya, Ilaahay baa nagu kaalmaynayo, nagu wadiga arka dee, wadiga arkayna mooga Hargeysa siduu ka dhigay. Mayagaa barbar taagan? Ilaahay baa barbar taagan. Ma Ilaahay baa barbar taagan oo baawarkan mooga siiye, mayagaa u tudhay xiniyahay hayaan oo xadhigu qabto, xadhigu xidhaba waa kala furaya. Ilaahay baa ina barbar taagan, dah warwarina, Ilaahay baa ina barbar taagan. Laakiin waxaynu u baahanay, waxaynu toolmoonay u baahanay dad inaadeer hadal yaqaana sidii Libaana Cadaala. Inankii Libaana Cadaala wuu daalaye, wuu daalo, xilkiisii wuu gutay, waajibkiisii wuu qabsadaye. Libaana Cadaalooyin kale baynu u baahanay oo halkaa inoo usoo fadhiista Muqdisho iyo Heegaba usoo fadhiista oo raggan soo nacnacle hegar xajis ku waashay inaga celiya baynu u baahanay. Ha, waxaynu u baahanay dad baa waxa lagu guulaystaa waa social media.
Wallaahi inagoo inagoo dumaraa ku filan. Anigu kuwaa rag u diri maayo, anigu rag u diri maayo, aniga iyo adigaa ku filan. Ragga waxay iska joogeen baarkinkooda ku jiri ya kuwa inagaa ku filan. Marka waxa weeyaan waxa la yidhi tii eelka dhigtay weergootoy, iyagii baa iminka innaga dowladdan sidan ahaa muu soo dhiciyo, muu soo qabto, muu dagaal galo. Waxay doonayaan dagaal inaynu gallo ku madhanno, iyaguna ay waxaan ku idhi halkaa inta yaree lacagtaa ay ku raqaan. No, inagu dagaalna ma gelayno, xitaa wixiina soo doonta walaalayaal raalli ahaadaynu leenahay iminka. Xitaa kii iminka inagu soo duulaana wallahaanu gacan u fidinayo, waayo waxay meesha fadhiyaan meeshan adeer lacagtu waxay taallaa waa magaalada Hargeysa iyo dekada Berbera. Aniga wax iga quseeya qarax iyo
Tolmanay walaal, inagu digaal mayno, cirrana kula talin mayno.
Haye.
Deetii laakiin aynu Muuse ka qabanay aynu war.
Cirana mama rababa dagaal, Cira ma raba dagaal. Maya, Cira dagaal kumaba baaqinba isagu markiiba.
Iyagii baa soo doonanay, iyagii baa bartii inoogu imanaya, ka war, iyagii baa inoo imanaya.
Maya, may, wallaahi eeg eeg, dad waxa jira ciilan ciilan.
Lagu bixiyaa. Eeg, lacag baa lagu bixiyaa inay kusoo doontaan, lacag baa lagu bixiyaa.
Fahan, fahan.
Heegaa lacag ku bixisa inay kusoo doontaan ay kula dagaalamaan, heegaa lacag ku bixisa. Muuse Bixi Ceergaaba maalintii ugu dambeysay Ceergaaba nabad qabta maalintuu booqday buu dagaalku ka dhacay, Maxamedow.
Ta kale waxaad fahantaa.
Waa run.
Ha, iyagaa lacag ku bixiya inay dagaaladani dhacaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waxa ku bixiya maxay heegaa ku bixisa.
Waxaan iyuu iman baan habeenkii waa ninka galay life, waxaan iyuu iman wuxuu sidaa wixii minuu sidaa.
Dhulbahantaha wada caytamee Garxaji saaran.
Ta kale waxaa
Ku socoto hormaraynaada.
Tariigay, waxaan kaloo in adeer kuu sheegaya iyo Maxamedow, dad ciilan ciilan oo iyagu doonaya inay adiga faraha dhiig kuu geliyaanna waa jiraane, la socda taana iska rawa, oo doonaya dhanna isaga kaa dhigaya inay kula socdaan, dhanna doonaya Ciro dowladdiisu inay fashilanto oo xaggii waad garateene.
Hay hay.
Haye.
Hay, ha, waan kula soconaa si fiican.
Haye haye haye. Meeshan waxa
Walaalkay nin baan u haystay buu yidhi, muxuu wada ii fadhiistay?
Nin waliba danti.
Yaa heesti Maxamed Mooge ka qayb galay weerarkayga ka qayb galay.
Ha, markaa inaad
Waxaan isla garateen haa hayda waa noocma.
Eeg imika iyada lasoo Fiidiyowyada lasoo duubayo, waxaa oo dhan waxaa la doonayaa cid dacwad lagu oogo, waayo wuxuu haystaa passport, wuxuu haystaa maxay eedeysay nationality ah.
Waxbaan aragnay.
Waxa la siinayo, waxa lasoo sawirayo, waxa oo dhan dad baa dabada ka riixaya. Idinkulse lama socotaan. Arrimaha oo dhan ayaa lagu jiraa. Markaa kula jira, kaa jira, haddana kaa jeeda, waanu kuu jeednaa. Taana iska fahmo. Maanta kursi baynu fadhinaaye, nabadda, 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 afka macaan, sweet tongue, barta, barta sweet tongue, waayo waxa kugu socdaa ka weyn waxa kugu doonayo in lagaa fashiliyo. Kan qudhiisa aad moodayso inuu wax kula wado, xagga kaluu dad kale kala socdaa. Ee la soco, la soco, ha isdhigan yaa haysoran, cidi kuma ark afka buuxso.
Salaamu calaykum.
Haysoran, cidi kuma arkayse.
Waan idin salaama.
Ayateenso.
Dee walaalka Waan idin salaama.
Yaa.
Kaa qaaday, soo dhow.
Waan kaa qaadanay, ku soco, waana kaaga baxay.
Horta walaal gooraha waan idin dhegaysanayay. Maxay haytay dee wax wanaagsan kolley kuma hadlaysaan.
Qolo maata adigu, qolo maata?
Waran gabadh Somaliland aan horta qolo baata, maxaad la tiraahdaa in adeer?
Hadalkaaga sheeg qoladaada ila.
Waa xishood oo naga daayo waxan oo qolyihiina TikTok yarda in adeer gacal iyo dadka kale sidaa maaha kala.
Naga tag, kuma garabana. Maxaad nagula hadlaysa? Sheeg qoladaada. Ya Somaliland baan ahay ba iska odhanaya. Somaliland miyadaan reer ka iman ciidin?
Naagaha xaaraan cunka ee meesha lagu soo daayay social media ee mushaharada lagu siiyo ee lagu yidhi reer eryada, reer eryada weeye dee. Waa naagaha sotan kuu sheegay, naag haaqda hayso soo kala haysaba daf ku soo odhanaysa adigoo arrimahaaga ka hadlay. Maxaa iyada ka galay? Ma iyadaad ka hadashay? Ma reerkeedaad ka hadashay? Ma carruurteedaad ka hadashay? Ma ninkeedaad ka hadashay? Ma ayeedeedaad ka hadashay? Bal maxaa ka galay? Maxay kugu soo kala qabanaysaa? Haawo wada hamaansamaya. Alla hungurigu xuma, alla hungurigu inaad markuu qofka bini'aadmiga ah waxa yidhi nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Marka hungurigu dadka uu garanaysa iimaanka ka qaado, uu diinta ka saaro, waxaan kugu idhi iyagoo indhalaabay kusoo gelayaan. Habraha ugu xun, naagaha ugu xun, waxa meesha jooga kudaafada ee laga hadli lahaye, laga sheekaysan kari lahay, ee danta wadanka laga qabsan kari lahay waa naagaha yaa.
Telefoon bay soo galaye. Waxaan ku idhi naaguhu
Walaalo salaan, aad baan ku salaamay walaalo, soo dhawow.
Naagaha halkan ka qayliyayaa waa habrihii qurmiye, habrihii qurmiye oo isu jiibiya mid oo jooga qolal halkaayo qofkaba kolkay nalkuba kaga damay Garxajis caydiisa weeyaan, iyo dadkii dadka daba nashlayn jiray, dadkii dadka laba nashlay. Bahal waxaa jira la yidhaahdo, waxaa jira bahal la yidhaahdo, geed la yidhaahdo, geedkan dhilowyahanka. Eeg geedka, bahalka geedka dhilowyahanka. Reer Xamarku waxay yidhaahdaan saaq iyo mooye, waxay yidhaahdaan saaq, saaq iyo saaq. Bahalkaa geedkaa dhilowyahanku keligii ma baxo, sidaa ayuu dad kale iyagoo dad iska dhaadhicinaya oo waxaan arkayaa waa shay oo xaggana isaga kaa kolkay qolalkaaga yimaadaanna iskaga kaa dhigaya adiga inay wax kula wadaan iyo dowladda, xaggaa qolalka kale kolkay tagaanna sida bahalka dhilowyahankaa u baxaya. Marka islaamaha waan garanayaa. Ta kale, islaamaha reer miyiga ah ee waxna qorin waxna akhriine meelaha ka caytama.